Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray xaaladda guud ee dalka, siyaasadda, arrimaha laysku hayo ee dastuurka iyo shirka gogashiisu la dhigay magaalada Garowe ee Puntland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dul istaagay dhowr qodob oo ku saabsan xaaladaha iminka taagan oo ay mucaaradka iyo xukuumadda talada haysa ay isku hayaan. Qoraalkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa bilowgiisii looga hadlay kulankii 22-kii bishan January dhex maray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku faahfaahiyey kulankii dhex maray isagii Xasan Sheekh. Waxay ka wada hadleen arrimaha iminka dalka hortabinta u leh sida arrimaha dastuurka iyo amniga iyo shirka Garowe oo Farmaajo ka hadlay shirkaasi micnaha iminka uu leeyahay iyo weliba in laga qaybgalayo. Kulankii ugu dambeeyey ee aan Dooxa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu kaga hadalnay muhiimadda ay leedahay in uu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax banaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka keliya ee furan lana qaado. Waxaan soo dhaweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortebinta u leh dalka. Aniga iyo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb galaan shirkaas oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Qoraalka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, waxaa sidoo kale looga hadlay arrimaha iminka taagan ee wax ka beddelka dastuurka, doodii baarlamaanku ee ka yeesheen habraaca dastuurka oo la meelmariyey iyo weliba arrimahaasi aragtida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qabo. Labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa inta uu shirkaasi socdo in ay ka fogaadaan tallaabooyin aan la isku waafaqsaneyn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Ma jirto xilli dalkeenu uga baahi badan yahay in aynu u midowno ka hortagga xasilooni darrada gudaha ka timaada iyo weliba sidii aynu dadkeena iyo dalkeena ugu difaaci lahayn khatarta dibadeed ee aynu wajahayno, meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed ee u horseedaya dalka. Qoraalka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bidhaaminayaa laba qodob oo ay ugu weyn tahay arrinta dastuurka oo uu xukuumadda iyo baarlamaankuba la hadlay. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ka hadlay shirka Garowe oo ay u muuqato in xubnaha ka qaybgalaya ay suuragal tahay inuu ka mid noqdo, maadaama isaga iyo madaxda kale ee dalkaba ugu baaqayo in shirkaasi ay ka wada qayb galaan. Arrimaha iminka taagan ee dastuurka iyo arrinta kale ee Itoobiya ayaa ugu weyn ajandayaasha madaxdu ay iska arki doonaan, waxaana ugu sii culus arrinta siyaasadeed iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee dastuurka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shaaciyey in gogoshan la dhigay magaalada Garowe uu aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidoo kalena ay aqbaleen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaana Puntland ay diyaarinayso gogoshaasi Garowe lagu qabanayo oo hadda la qorsheynayo in saamilada siyaasadeed iyo weliba xubnaha kale ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba in shirkaasi ay ka wada qayb galaan.
Kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha Hortawinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbalada gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garowe uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay iyo anuu ku hadlayo magaca dowladdabana, insha Allah waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajaynayno guul oo aan u rajaynayno inay noqoto qodobo muhiim u ah dalka iyo horusocodkiisa. Waa mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.